Daqiiqa isii.
Ha, hal daqiiqa hadle, hadle. Bisbaas baa soo qabanay, bisbaas soo qabso saaxiibkay. Ha, bisbaas baa kaaga jawaabay.
Waxa weeye Bal waxaad ku fadhisaa baan ku uri heegadii hore oo jirta iyo xukuumaddii hore oo waxa weeye xilka haysa oo ay arrimaha waaweyni dhacayaan oo qadiyadda Somaliland waxa weeye wadamada ugu awoodda badan leh waxa weeye sanadkan aynu joogno miiskooda lagu gorfaynayo. Waxaad waxa weeye soo qaadataa ciidankii madaniga ahaa iyo jabhadihii qoriga wada qaatay oo la qarameeyey oo waxa weeyaanay inamadii intaasoo tiro ku dhow 7000 oo inan oo waxa weeye uu tababarkoodu socdo. Bal waxaad soo qaadataa, allahuma salli calaa Maxamed, wadooyinka waxa weeye socda ee gobol walba ka socda la dhagax dhigayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal waxaasoo dhan intaad soo qaadato waxaad barbar dhigtaa waqtigii heegadii hore iyadoo ciidankii lasoo jibiyey oo waxa weeye gobollo dhan aynu ka soo yaacnay oo waddanka gudihiisa waxa weeye jabhada ka samaysmeen oo doorashadii waxa weeye muran ka jiro ayaa haddana heegadii hore sacab tumaysay oo waxa weeye shidanaaba shidan waxbaa la qabtay, heese noocaas ay qaadayeen. Hadda waxa la yidhi nin baa wuxuu yidhi annagaa geel lehe wax ku faanaa la waayey, annagaa geel lehe wax ku faanaa la waayey buuna yidhi. Iyadoo waxaasoo waxqabada xukuumaddani 7 bilood gudahood ku qabatay ayaan cid waxa weeye buunbuuninaysa iyo cid meel usoo fadhiisanaysa iyo cid ku faanaysa toona aanay jirin. Waxaynu soo marnay 14 sano oo bilaa waxqabadoo haddana waxa weeye layshor yaacayo oo la heesayo oo waxaan jirin lagu faanayo ayaynu soo qaadanay indha adayg.
Haye, soo gaabi, haye, dadka adigu hadalka soo gaabi, imika waad noo sheegtay, intaa waa fahanay.
Hadal iima ogolid in adeere ku soco, ku soco.
Dee mar horaanu kuu sheegnay, soodigiina maqli waayo maaha. Meesha ninku dhinac kale u tukanaya ama ku daba tukan jenaraalow ama inaad sida
Horta ilaahay mahadi waxa ah in intaad garanaysid oo lagu yidhaha sharax, taas horta ilaahay mahadiye.
Arwaa soo laabanaya ay sii wada.
Xukuumaddii hore xukuumadaba meel bay soo gaadhsiisay. Madaxweynihii ugu madaxweynahan iminka Ciro ka horreeyey ciidanka wuu dhiso, ciidan shaqo qaran la yidhaha buu dhisay. Waa ninka keliya ee ciidan shaqo qaran oo bishii ay waxaan kula qalin jibiso 30,000, 40,000 meelahaas ay jira. Ciidan shaqo qaran ninka militariga dhisay weeye. War dagaalku waa dhacaa, Maraykan baa dagaalamo dagaalka lagu jebiyey oo lagaga adkaaday. Ruushka ogeydeen in Jarmalka imika wadanka ugu weynaa dagaalkii labada adduunka dii weeye, dee baktigiisaa la cuna. Dagaalka adoo wax kasta haysta laga adkaada. Maraykan oo aad aragtay quwadda adduunkaaba Afghanistan ka soo cararay oo hayn kari waaye. Or dagaalku waa dagaalku tii Siyaad Barre la jebiyey ee dowladda Afrika ugu xooga weyneyd Siyaad Barre ayaa laga adkaaday. Macdala inagoo reer yar ahoo ciidan yar oo ciidan ahoo beelaa ay isku geegeynay bay haayeen. Taasi waa taas. In madaxweynuhu nin kalsooni leh, tuu doono qoraya, tuu doono reerkiisa intuu ka wada dhigo, tuu doono ku laadheereynaya, Muuse Biixi buu ahaa adeer. Waa ta labaadee faan baa timi. Waar faan waxaan ku dhihi Imaaraadka wadooyinkan madow madow aad sheegaysid, wadooyinkan aad sheegaysid Muuse Biixi baa dhisa adeer. Tan Berbera, tan Baligubadle, tan imika Baki isagaa dhisay. Dhammaan halkan airportka aan weli dhagaxa Cira soo dhigay Boorame, Muusena dhagaxuu soo dhigay, laakiin bajetkeedisa wuu ku wareejiyey Muuse. Dhammaan waxaa socda Muuse u dhiibay, waana bajetkeeda iyo lacagteeduna waaba meeshay taallay. Waxay ku jirtay sanad miisaaneedkii ku jirta oo lagu dara, lacagteedana oo lagu wareejiyey. Cira car hal mashruuc oo inta 8-daa bilood uu joogo waxataa taasuu qabtay, car sheega. Intaas ku wada tagtaan car sheega, waxataa taasuu qabtay. Ciro intuu dhagax dhigay isagu waday. Waxaa Baligubadle way socotay, taa kale way socotay, welina may dhammaystirmin. Waxaasoo dhan wadamaadkii lagu gorfeeyey siyaasadda, wadamaadkii siyaasadda lagu gorfeeyo Etoobiya aragtay.
Kaa dhacday Kadib way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Haye, horta muudgal, dee muudgal.
Inaad horta inaad leedahay maanta dhan waxaad doonaysaa inaad naga dul hadasho, miyaanad horta xishoon, caaqilow inaad
Ma horta dee muudgal.
Inaad hadalka.
Dee maya, mid taasi waa mid, waa tii gudaha.
Tii dabaddaa timi, tii dabaddaa idin qaadaya. Dowladda ugu weyn ictiraafkii Somaliland waxa keenay Muuse Biixi baa keenay. Dowladda Etoobiya waa ninka mashruuca, waa ninkii gilgilay adduunka kaga cabaadiye weeye. Dowladaha xadhigga loo jaray, Soomaaliya xadhigga u jartay, Guinea xadhigga u jartay, Jabuutiba xadhigga u jartay, wadamada ku waxaan ku boorakaasay madaxweyne shaqeynayo ku dhac leh oo waxaan ku carbal waxaas hal Maraykan baa nin senatara oo la siiyey $3 milyan la siiyey ayaa waxqabad ka dhigaysa oo wax yar soo qorqoray oo senatara oo 3 milyan la siiyey oo dollar oo la ogyahay kuwa.
Maraykan waxba kama ahayn, nin senator waxba ma ahayn, adeer soo
Senatorkaas se warqadda inuu soo qoray maaha ayna aragnay. So waxaasun maaha. Imaaraadka yaa keenay? Muuse Biixi baa keenay iyo Siilaanyo. Carwa kaase waxa keentaa reer qiiro, ilmo qiiro waxa keentaa car hal mashruuc keenoo Cira qabtay. Maraykan baa caynkaasa, Maraykan baa caynkaas, Maraykanka maxaa caynkaas? Cira wuu tegin afartii intii yare hoolkii oo Maartin isku soo hagaasimay oo xoogaa yaroo reer Minnesota lagu soo xareeyey ayuu isku soo sawiri wuu isla iman.
Mar Minnesota ma imanaya, ka baxa hadalka niyo.
Jugtaaday meeshaada joog weeye. Barxeen baadeerayaa haynagu xijirine.
Kaar baan ugu dhacay. Kaar baan dhacay.
Muusa ka saamayn badnaa Cira baan ku nihi 100%. Muusa ta gudaha iyo ta dibaddaba ka saamayn badnaa. Maxaa ka sheekaynaysaan adeer? Ma qiiro qiiro iskula nimi?
Hadalkan soo dhigtay inaad.
Soo dhowow, maxaad ku daraysaa?
In adeer baan muudgal qolkaad leedahay na dhegeyso, saan ku dhegeysanayno. Waxa weeyaan waxaad 4ta sane, 7da sane waxaad nagu hogaaminayso in baan ku haynaa midho dhalkeedii. Hada annaga carruur baad noo haysta, kolba dhan aad u jahaysa. Ninow, waxaan kuu sheegay horta shaqo qaran baad soo qaado, waxaad tiri Muusa shaqan qaran qabtay oo ciidamo u qoray oo sidaan waan kuu sheegayaa. Shaqo qaran way jireen, laakiin shaqo qaran ciday ahaayeen ma isweydiisay? Meeshay ka shaqo galeen ma isweydiisay? Xaggay joogaan ma isweydiisay? Shaqo qaran wuu qoray, laakiin shaqo qaran reerkooda Abuu qoray. Naada run baan kuu sheegaya, waxaa la qoray 30,000 oo inanoo 20,000 ay suberawal yihiin, 10ka kalena ay waxa Somaliland ku noolo kale yihiin.
Dee Cira ma samayn karaa taa?
Dhegeyso, dhegeyso, samayn maayo.
Ma samayn karaa?
Anagu ma naqaano dagaal inan gumeedka hoose ee dulinimada ma naqaano, anagu Somaliland oo kala abtirin mayne.
Dee waa ku dhac adeer, waa kalsooni baa la
Tobankaa kun ee inan baa kaga jiray baan kuuli inaad Somaliland kaloo dhan, 20,000ka ee kalena suberawal bay ahaayeen. Kulligoodna waxna Etoobiya loo diray, waxna Malaysia loo diray, waxna Taiwan baa loo diray, waxna meesha la yidhaha sirdoonka ayaa loo qaybiyey. Inankiisa oo ahaaba taliya oo ahaa kaxaystay gebigooda. 10 kunna inankiisa u shaqaynayay oo mishaarkana ku qaadanayay. Haddana waa kuwa suuqa jooga ee layidhi markay shaqada galaa diiday ee baastooladaha sitee dadka madaxa ka tooganaya weeyaan. Aniga shaqo qaran oo u sameeyey dalka oo waxa weeyaan uu dalka u sameeyey ciidan uu sameeyey ma jiro.
Waa kuwa ka dadka madaxa ka tugna waayo.
Waa waxa weeyaan ciidankii shaqo qaran ee markii dambena la geeyey sirdoonka ee aan sirdoonka aan shaqaynaynin.
Sax sax.
Dhegeysiisa.
Waxay gurujo dhegeysa dee hadalka boobina su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Markaa ma kuwii nimada laayay ayaan tiri weytaa?
Kuwa inamada laayay waa inamadii sirdoonka ee ina Muuse watay ee waxa weeyaan
Maxaa ma la soo qabtay marka?
in adeer ninka la masaafiriye South Africa la geeyey.
Mee ma la soo qabtay dee?
Safaaraddan ku leenahay South Africa, waa ka South Africa jooga dee, anaa ku sheegay xaqada ku sheegay.
Yes.
South Africa la geeyey waa ku ognahay, ma fahantay?
Waar guriga Muuse galay baa la yidhi.
Marka in adeer
South Africa diyaarad xagee ka qaaday? Markiiba diyaarad baa sitay.
dhulkuu maray in adeer annaga wax lasii qorsheeyo laga sii baaraandego baasabooradiisa iyo halkuu marayo nidaamkiisa laga sii shaqeeyay bay.
Kii midida kii la bireeyey midida lagu dilayna?
In adeer waa tii loo xukumay dee, waa ninkii u horreeyey ee wuxuu noqday ninkii u horreeyey ee nin dile loo xukumay, xukuumaddaas ay u xukunto, waa tii halkaa loo xukumay dee, waa tii loo xukumay.
Ma kii aasi ciidanka sarkaalkaa baad sheegaysaa?
Haa.
Kii labada inan ka dambeeyey baa sheegay anigu. Is Hargeysa Hargeysa dhexdeeda lagu dilay Ciise Muuse.
Labada inan labada inan dee labada inan Hargeysa dhexdeeda lagu dilay soo kuwan kuu sheegay ma ninkii dilay la masaafuriyey ma
Maye, kii ka dambeeyey ku kii ka dambeeyey waxaa jira brag laba inan mar baa la wada dilay, inana uu ka dambeeyey oo Ciise Muuse ahaa.
waa
Kaa ma la qabtay? Kii dilay ma la keenay?
Taa in adeer laba nin oo shaqaale ah oo dhismaha ka shaqaynaya iyagu isdili bay ahaayeen elen waxaasina weligeed way ka dhacayeen adeer.
No, no, ma lahay, ma lama hayo kaana.
In adeer waa la garanaya ninkii ninka dilay, in adeer waa nin Ciise Muuse ah oo ay wada shaqaynayeen.
Wareedhe, waa la garanaya, waa la garanaya.
In adeer bahasha in adeer indhaha inaynu ka ridno maaha kowdhi.
Inaad laba laba dil baaba ka dambeeyeyba caaqilow. Inamadii labada ahaa ee la dilay laba dil baa ka dambeeyey. Midi wuxuu ahaa kooxa kooxa islaayay bay ahaayeen, qudhac dheer bay ahayd oo 14 nin baa loo hayaa afar iyo toban koox.
Waa kuwii ha kuwa yar waan garanaya halka quraacdhees.
Mid Midna wuxuu ahaa halkan Hodan Hilis buu ahaa, New Hargeysuu ahaa, xaafadda Axmed Macalin Haaruun bay ahayd. Nin Ciise Muuse buu ahaa, isagana waa loo hayaa. Waxa weeye dee dilku wuu dhacaa, laakiin xukuumadda waxa lagu eedayn lahaa haddii la waayo dadka
Waa la waayey, yaa la hayaa? Lama hayo.
Dhimbilow, inaad aan u dhameeye, bal caaqilkan wuxun uu inaad halkan usoo fadhiyo maalin kasta dhaliishii uu inoo.